Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Nin horta adi dadka baasaboorada la dadkay keenaan, dad badanaa lagu dulmiyo ku jiraday meeshaanaa jiro. Gabadhaan geesay uga baxday, wallaahi bilaahi talaahi. Dad badan baa lagu dulmiyey meeshaan. Gabdho badanaa la keenay, guryaha lagu xirtay ayaa meeshii lagu keenay kiniini depression loogu bilaabo, haddana shaqaalo ou usii noqday markuu waalaya UK joogaan. Taas ma ogtihiin horta? Gabadhaan intaasay ka badbaaday, ka baxsatay. Qof aqli badanay ahayd. Dadka la keeno dowladdu sooma daba gasha dee. Gabdhaha la keeno ama wiilasha la keeno, ma aha gabdho iyo wiilalba waa lagu dulmiyey. Wiil ku dulmanaan xataa arkay oo subaxdii sidii cunug yar sofogay la yidhaahdo meelaha ku soo hay, gurigana inta laga xirto, xilligaasna keen la yidhahdo, xilligaasaan soo noqonaa ee magaalada la aadayo aan arkay. Ragna waa ku dulman yihiin, dumarna waa ku dulman yihiin. Dadka la keeno dad wanaagsan hadday yahay, qofka ku keeno hadduusan qof wanaagsan ahayn, dhibaato badanaa kala kulmaysaa. Marka gabadhaaneeto dhibaatadaas way u adkaysatay, way u adkaysatay, because qof yoolahay ahayd, qof aqli badanay ahayd. Gumaysi badan way la kulantay, ilmaheedina way isku keensatay. Maanta ay rabtay inay ka baxdo oo ninkiina inay ka baxdo, inuu miidiyaha ku ceebeeya. Marka hadday ka baxayso ee gooni u istaagtay inuu miidiyaha usoo galo, nin kaley wadatay, nin kale alaabis la dhaqaayeen, nin kale meel kula xirneed, nin kale inta ka dheehaysay, nin kale inta ka yeelisay, oo been gabadhii uusa qabin uu ceebeynayaa. Xilligaas xitaa isma qabnay dhehaysa uu sheegayo. Xitaa wiilkay anigana meesha shaqada maba isku soo gaarnay tiri, habeenii maalinaa kalena maalinta uu jiifa, anigana habeenkii waa kasoo tagaa. Ilmihiina hadda waxay tiri gaarigayga wuxuu ugu xiran yihiin tiri. Waxaas waa inay raadisaa Yaasmiin, ay ka furtaa waxa uu la socda gaarigeeda meel kastoo jooga. Shirkadda gaariga kasoo gata ugeey. Haddaa adig gadata gaariga oo buuggiisa ku qoran tahay, shirkadda gaariga kugey, loogan ugu jiro oo meel kastoo taagantaha uu ka arki karo teleefonkiisa, waa inaad ka furtaa, because ismaba qabtaanbe. Meel kastoo joogtid inuu la socdoba maahane. Sababa meel kastaa joogto oo ula socon karaa. Bahalkaas kasoo fur, geey meesha baabuurta oo lagu habeeyo, bahalka ku xiran kasoo fur oo meel kastoo joogto oo ogaan karo. Midda kale waxaa samaysaa, marka waxaa inii sheegaa dadka gabdhaha meeshaan iska qaylinaya Yurubta kala joogow. Ani Yurubta kalena waa ka imid, UK na waa ku noolahay. Dad badanoo la keenay baa dulman, dad badanoo la keenay baa isla hadlay, dad badanoo la keenaa qayirmay oo isdheheen oo xataa meeshaan maxaa ku keenay taagan, qaabay u laabtaan la. Waarid la keenay ee ilmahooda xitaa ku dulmiyeen, waarid la keenay oo waayeelo ahaa ku dulman halkan xitaa. Aduu qof la qabaaba ka hadlaysiin. Dadaa ilmaha waaridkood, hooyooyinkoodii, aabayaashoodii inta keeneen ay halkaa ku dulmiyeen, ay bannaanka ka tuugsanayaan, dowladduna aysan wax u ogolayn oo la keenay, aysan wax inkamaba dowladda ku lahayn, oo wax la siisiiya 10-ka iyo 20-kii dadka magaalada dadka isu sheeg sheegaa wax siiya, meelaha wuxuu shaax ugu cabo. War meeshaan waxaa ka jira gabadhaanu ay ka badbaaday dhibaatadaasna way soo martay, ma fahanteen? Marka iska daaya, iska daaya, mataqaanaa enxeeheto gabadhan ku wada shidanaysiin, gabadhaan aa ku wada shidanaysiin. Ninkan awood inta ku filan iyo culays asaa soo saaray, asaa soo saaray ee wayla kici weyd, way la kacaa kuftay, wayna kasoo gudubtay. Maaha marka habrahana maantana gabadha saxan waay, gabadha saxan waay. Alla, habar fashilantay, maxay gabar oo guulaysatay la jeceshaha fashilka? Habar fashilantay ee ilmaheediina gacan ku haynin, oday qanaxana ag taagan, ama odaya ilmo ama gacan ku haynin, ee wada madax basbaasa leh, ayaguba iska warqabin, 90 jiro fashilmay ee afka daaqaduhu maqan yihiina halkan fadhiya. Ase gabadhii alla gabadhii nin iyo ayagoo iska laalaada ay soo gasha meeshaan, dhinaca waa la iska laalaadina, gabadhiyaa lala tegaa. Ciil naageed, naag guulaysata ama naag qurxoon ciilkeeday haystaan. Gabadha horta gabar yaroo qurxan waaye, ilmaheedu u qurxan yihiin, nolol samaysatay. Nin hore oo inta ilmo uga soo dhalay meeshii ahayd Kenya uga dhalay saddex cunug oo 12 sano soo salaamin, maantana ay samaysay inay midkan uu soo dhoofiyo ee ilmaheeda isagoo kusoo dhoofi kara uu keligeed soo dhoofiye. Ilmaheeda wuu usoo qaadi kara mogta. Markuu ayada u dacwoonaya, hooyo saddex cunug leh oo nin kale u dhashaan guursaday, UK waa lagu keenaa.
Ilmaheedu wuu ku keeni karay. Iyadii markuu keenuu ogaaday oo majiijiyey oo ilmihii keenay, laakiin majiijiskaas waa u adkaysanaysa. Hadday mar niyadda kugu jirto dhibkaa mar baad ka bixi doontaa. Hadday kugu jirto waxba kuuma dhibaya dhibkaas, culays iyo stressan kama qaadis. Maalinaa guulaysan doontaa hadday kugu jirto, maalinbaas wax dhiba oo ku gaaraya ma jirto. Ma fahanteen? Marka waxaa inii sheegaa, naagaha miidiyahan joogow, adinka hadday ininka halawdo noloshaanu idinka qaribantoo qaaba u socoteen, ladiina maskaxdii dantay istaagtay oo meel ay inikaga dantay inaad wax caydaan un keliya, gabadhii miidiyahan timaadaan inaad iska raaricisaan aad timaadaan. Wax falanqa sideedana waa danni, Ilaahayna danni ma ogolabo. Danniga iska daaya, danniga iska daaya. UK-na soo waraysta dhibka yaalo, dhibka yaalo UK soo waraysta. Naagaha group isula soo socdo oo gabadhii taba socda, marka soo waraysta, soo waraysta UK gabdhaha la keeno dhibka ay kala kulmayaan. Dadka reer UK waraysta, dulmiga ay la kulmaan waraysta. Ha iska soo haadina gabadha waatan walaa ninay wadatay, ninay wadatay, ninaa la wadanaa. Noloshu nin la-aan maba soco karta. Garab ama walaalka ha ahaado, in adeerka ha ahaado. Naag waxaa waaye qofkii aniga hadda fiiri, wiilal badanoo walaalahay waxaan haystaa, waxa aan qabanayo de wax igu garab siin kara, ii sheegi kara wadadooda oo wax naga dhexeeya jirin. Only keliya maaha ninkaaga. Qofku markuu ganacsi rabo, horumar rabo ama howlo inuu qabto rabo, dadka banaanka wuu u baahan yahay oo aragtida fiican ku daraayo. Ninka iyo noloshiisana waa mid ka duwan waaye taas. Waxyaabo badanoo adigaba ninkaaga aa ka caawin kartid horumarkiisaa jiro, waxyaabo badanoo asagu kaa caawin karaa jiro. Naagaha activekaana ayagaa wax badan qaban kara uusan ninku qaban karin. Naagaha activeka horumaro badan uusan ninku samey karin ninka way gaarsiin karaan, ayaguna way gaari karaan. Ma aha horumarkaas inuu cirka kasoo taga dad kale ula kaashana. Nin ha noqdo, naag ha noqdo, xataa horumarka ay samaynayso uga khibrad badan xataa oo ninkeedu xataa intuusan khibraddaas aqoon laga yaabo xitaa, laakiin uusan nin xun ahayn. Laakiin dadka keena meeshaan, ninka naagta keentay, naagtii nin keentaaba way dhibtaa meeshaan. Dadka guurka isku keenaan way dulman yihiin. Gabdho badanoo nin inta keena iyagoon xumeyn xitaa laga baxsadana way jiraan, oo inta lagu danaysta iyagana laga tegey. Ma fahantay? Gabadha marka hore ninkan xaq kuma lahayn, ayadaa xaq laheed, haddana ayadaa ka danaysatay, wayna kala tageen. Gabadhan ha ku dhibinina. Yaasmiin waxaa arka dadka inay qancisa iyadoo rabta xalay. Yaasmiin, habeenka iska seexo, ilmahaaga soo jeedo, waxba dad life ha usoo gelin, qolalka ha usoo korin, dantaada raaco. Dadkan ma bedeli kartid. Soomaalida TikTok joogta inta xumeedaa joogto, khaasadan dumarku waa dumar aad u liita oo TikTok jooga. Hal iyo laba iyo saddex ayaa ah dad garaad leh. Habre meeshaan qanaxyaha meeshaan joogaan oo ku fashilma nolosha oo inta ka hadlaan gabar lagu soo dhego sugaan bas ay sugaan. Marka waxba ha qancinin, bini aadan lama qancin karo, iskaaga tag meeshan. Taasaan ku dhihi lahaa, ma fahanti? Taasaan ku dhihi lahaa. Wallaahi meeshaa naaga fashilmayaa joogo oo gabar sugaayaan, gabar soo guulaysatay. Maanta gabadhaas hadday soo ooyi laheed, ilmaha ninka uu kala wareegi lahaay, wax ganacsiga aysa hayso lahayn, meelay ku hoyatay aysa hayso lahayn, quruxu aysan ka muuqa lahayn, way la ooyi lahaayeen. Naagu ma arki karta gabar qurux badanoo guulaysata wax iska difaacday? Naag arki karta ma leh, wallaahi bilaahi talaah, naag arki karta male gabadhaasoo fashilantay, ninku ilmaha kala wareegay, wax ganacsiga aan haynin, wax shaqaa haynin, gurigay ku hoyata lahayn, guriga oo kasoo baxsaday, wax sharciga aan lahayn, oo ooyeysa wadada taagan hadday arki lahaayeen, naagu way la ooyi lahayn, ninkay caayi lahayn.